Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waraysi khaas ah oo warbaahinta ku siiyey magaala xebeedda Berbera waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo khuseeya siyaasadda Somaliland ee wakhtigan iyo weliba inuu quudareynayo inuu ku biiro siyaasadda Somaliland. Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay tahay markii koowaad ee uu ka hadlo arrimaha siyaasadda ka hor iyo kadibba intii aabiyuu gudaha ugu jiray siyaasadda oo nus qarni ku dhoweyd, ayaa ugu horeyn wuxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda Somaliland ee xilligan.
Siyaasadda Somaliland marka guud ahaan loo eego, dee guul weyn bay Somaliland maraysaa. 27 sannadood ayay Somaliland maanta nabadgelyo iyo isu tanaasul iyo doorashooyin, shan doorasho miyay ahayd intay Somaliland qabatay oo halkan lagu qabtay. Markaa maxaa ahayd, meel wanaagsan bay maraysaa. Dimuqraadiguna waa la kacaa, waa la kufaa. Markaa maxaa ahayde inaynu nidhaahno, maxaa ahayde, gaal waxay tidhahdaa glass half full ama half empty. Inaad tidhahdo galaasku wuxuu nus baa madhan iyo inaad tidhahdo nus baa buuxa, de waynu idhahnaa nus baa buuxa oo aynu had iyo goor halka wanaagsan ka eegna. Markaa ismalihi Somaliland meel xun bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa.
Waxaad tidhi wakhtigan xaadirkaa janis aan arkayo oo iga bannaan inaan siyaasadda Somaliland gudaha lugaha usoo geliyay ma bannaana. Waxaad ka warqabtaa raggii aabbaha xilligii siyaasadda ay isku midka ahaayeen, inamadii ay dhaleen sida ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale siyaasadda way tijaabiyeen, way galeen. Maxaa adiga kaa hor istaagaya inaad gasho oo aad tijaabiso oo aad gudaha usoo gasho?
Waa su'aal aad u wanaagsan, laakiin anigu taan qabo midkoodna guul kama keenin kuwii siyaasadda abayeeshood ku jireena galay. Midda kale, siyaasadda dee masabdoon anigu maihiyo, masab ma doonayo oo in la yidhahdo Cali Maxamed wuxuu noqday prime minister ama wuxuu noqday minister ama wuxuu noqday waxaa, anigu taasi fikraddayda kuma jirto. Haddii aanan wax qaban karayn, aanan wax horumar samayn karayn, anigu inaan aqalla ka dhistana ma doonayo, inaan ka taajira. Annaka adduun maxay ahayde kii aabbahayba iyo awoogay baanu ku kharash karayno. Marka annaku adduun inaannu ka samayno siyaasad fikraddayada maaha. Marka haddii aan meeshii aanay jirin siyaasad loo dhan yahay oo wax waddanka loogu qabanayo, dee inaannu iswisikhayno ma doonayno.
Waaye Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaan ku weydiin lahaa muddadan iminkaa dalka aad joogtay, madaxweyne Biixi go'aamuu qaatay hanti ama ilihii dhaqaalahee dalka oo muddadii 7da sannadood ee xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo ay ilihii dhaqaalaha dad baray fido ku wareejisay dib ayaa loo soo celiyey. Sidaad u aragtaa?
Wallaahi ereyada mataqaanaa maxaa nin aan maxay ahayde garta garanayn baa isha ka rida baa la yidhi. Anigu sidii hore lagu siiyey dadkaa laad sheegaysidna ma garanayo, dee umaan kuurgelin. Sidan sifahanuu madaxweynuhu uga qaaday ama laleeyahay jareedahan ku arkay uga qaadayna maxay ahayde dee weli aad looma soo bandhigin. Markaa maxay ahayday in wax aanan hubin inaan wax ka sheegaa waa khalad. Laakiin dee maxay ahayday sida caalamka aan ka arkay magaalada Hargeysa iyo Berbere iyo dadka intooda badani way ku raacsan yihiin inuu hanti soo celiyo. Laakiin waxaa wax walba ka wanaagsan horta in laynoo soo bandhigo habkii loo soo ceshanayay iyo khaladaadka lagu arkay. Marka inaan wax badan arrintaa ka idhahdo ma doonayo, laakiin dadku way ku faraxsan yihiin.
Cali, dib baan uga noqonaynaa bal siyaasadda Somaliland iyo xilligii madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee. Madaxweyne Cigaal waxaa la yidhahdaa waa rukumadii Somaliland ama dowladnimada markuu yimid ayay aasaasmeen, oo waxaa imika lagu shaqeeyaaba waa intii Cigaal u dhigay. Xisbi ayuu sameeyey la yidhaha Udub. Xilligaa tartankii u horreysay oo galay, Allah yarxame ee isagu muu joogin, Riyaal ayaa tartanka ka qayb qaatay, way ku guulaysteen. Tartankii labaad ee madaxtinimada dalka loo galay, xisbiga Kulmiye oo Siilaanyo oo madax ka ahaa ayaa ku guulaystay. Waxaa dhacday in doorashooyin xisbiyada dib loo furay oo xisbiyadu tartan dib u galeen. Xisbigii Udub waxaa leeyahay xilligaasi dad badani aaminsan yihiin in si taariikhdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xisbigaa loo baabi'iyo loo riday oo aanu tartankaa kaba qayb qaadanba. Kolley siyaasadda nabad la socotaa, arrinkaa ka warran, saad u aragtaa?
Xisbiga sidaa dee anigu isma lihi mataqaanaa maxaa dee dad baa xisbigii daboolay oo doonaya inaanu soo bixin. Anigu aragtidayda sidaan u arko waxa weeye, xisbigaa waxaa maamulayey Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Labada nina iyagoo haysta xukunkii xisbiga uu baaba'ayna waa labadooda. Labadoodaba midkiiba 50% baan saarayaa xisbigaa baabi'intiisa.
Masar Cali, waxaan ku weydiin lahaa, waad ogtahay in badan imika waxaa socotay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland la leeyahay, bal dhinacuun ha iskula kacaan oo wada hadlaan oo caalamku ay dowlado badan ka qayb qaateen. Ilaa imika waa madhalays. Saad u aragtaa adigu wada hadallada?
Anigu waxaa laga wada hadlayaba ma garanayo, waayo wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland horta dawladdii ina Riyaale isagu waa kii meel adag iska taagay. Anigu taasaan anigu ayidsanaa, waayo horta nimankan reer waxaa dadkii ka maqan historygii Soomaaliya. Calankeennan Hargeysa laga taagay 26 June 1960gii ee buluukiga cirka u eg ee xidigta shanta gees le cad sita lehi, waxa weeye shanta micnuu leeyahay xidigtaa shanta geesle waa shantii Soomaaliyeed inay isu yimaadaan. Shanta Soomaaliyeed ay ahaayeen Somaliland, Jabuuti, maxay ahayday NFD reserve area, reserve area Ogaadeen iyo NFD iyo Soomaaliya. Waa shantaa Soomaaliya, shantaas inay isu yimaadaan bay ahayd. Jabuuti goonni bay u baxday, taa taariikhdeeda geli mayna, Cold Warkii iyo waxyaabihii jiray, waa taa dowladda Republic of Jabuuti. Kilinkii shanaad Etoobiya ku milmay oo kilinkii shanaad baa la yidhi oo reserve area Ogaadeen ma jirto, waa kilinkii shanaad. Iminkana wixii ka dhacay waa idinkii la socdo ka dheregsantiin. NFD way baaba'day. Siday u baaba'day waxa weeye iyaduna Kenya ku milantay oo laga doortaa oo dibitaatiyaal bay leeyihin oo waa part of Kenya. Marka anigu wax saddexdii kale may naga tageen. Haddii saddexdii kale ay maqan yihiin, innaka iyo Soomaaliya maxaa la isugu keen khasbaya? Maxaynu ka wada hadlaynaa? Innakii 97kii doorashaa dhacday, hafti baa la qaaday, maxay ahayday referendum, waanu go'nay baynu nidhi. Hadalka qudhee furani waxa weeye go'iddaa in laga shaqeeyo ee hawadaannu wada wadaagayna. Taasi mar dambe imanaysa marka la heshiiyo in la kala socdo ayaa dabeeto wixii la wadaagayo la imanayo, Laga heshiinayo.
Hoose laga heshiinaya.
Mid baan kuu sheegaya, meel kaleba adigoon tegin, dadkeennu meelo badan bay isku qaadaaneen. Malaysia iyo Singapore isku waddan bay ahaayeen, 1965kii bay kala go'een iyagoo heshiisa. Biyaha maanta ay cabto Singapore ilaa maanta waxay uga yimaadaan Malaysia. Malaysia iyo Singapore xuduudkoodu wuu isu furan yaho, dad baa ka shaqeeya, waxayda u soo shaqo taga Singapore oo ku nool xagga Malaysia, driving licencooday ku soo dhaafaan, way ka shaqaystaanoo dib bay u noqdaan. Markaa maxay hayday horta marka hore Soomaali weyn way baaba'day. Dee Soomaali weyntii ma jirto. Haddii ay Xamarina leedahay Soomaali weyn baan ka daba tegayaa, isu keenayaa, dee markaasi waa sheeko kale. Laakiin waa midda kale, waa in la weydiiyaa su'aal: maxaa noo doonaysaan? Anigu weli maan arkin qof siyaasiya oo Somaliland ka tirsan oo yidhi Xamar ku yidhi waxaa annaka nagu falaysaa noo sheega, annaku waxaanu nidhi waanu go'nay. Bal markaa hayna qanciyeen.
Yahay ugu dambayntii, Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xaaladda dalka waad aragtaa, siyaasadda Somaliland hadda arrimaha dibadda aad baa loo dhaliilayaa, ba arrinkaasaad u aragtaa?
Maya, waxay ahayday waxyaabo fara badan baa jiro oo waddanka la dhaliilayo. Maxay ahayday dawlad cusubna iminka way dhalatay oo madaxweyne cusub waa la doortay. Maxay ahayday iminka only 8 bilood buu hayey, maxay ahayday xukunka uu hayey. Bal wuxuu la soo socdo aan aragno oo isagana ha la sugo ilaa iyo intuu sanad iyo badh dhammaysanayo. Laakiin wax aan dhaliilahayni adduunka ma jiraan. Maxay qof walba sibuu u arkaa. Markaa maxay tii hore iminka dhammaatay wakhtigeedii wuu tegey, laakiin waxa weeye iminka in laga war sugo madaxweynahan cusub iyo dawladdiisa cusub inay maxay waxyaabaha ay soo bandhigaane boolesigooda ah. Waxaanan anigu rajaynayaa dadka Somaliland waa dad iyagu siyaasadda anigu waxaan qabaa uga khabiirsan ama uga furfuran ama uga firfircoon madaxda xukumaysa. Maxaa meesha xisaabtu ka xuntay haddaan anigu ku noqdo waa baarlamaanka. Baarlamaanku shaqadoodii kama soo baxayaan. Baarlamaanka waa baarlamaankii sharci dejinta la doortay, waa meel distoorkooda waa inay ku noqdaanoo ay awooddooda isticmaalaan. Guurtidiina waxay noqotay House of Lordskii Ingiriiska ee la iska dhexlayey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Madaxda xukumaysa maxaa meesha xisaabtu ka xuntay haddaan anigu ku noqdo waa baarlamaanka. Baarlamaanku shaqadoodii kama soo baxayaan. Baarlamaanka waa baarlamaankii sharci dejinta la doortay, waa meel distoorkooda waa inay ku noqdaanoo ay awooddooda isticmaalaan. Guurtidiina waxay noqotay House of Lordskii Ingiriiska.
Ee la iska dhexlayay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.